Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubno matalaya ururada bulshada rayidka ee Somaliland, kuwaasi oo iskugu jira haween, dhalinyaro, aqoon-yahanin inta badan bulshaweynta Somaliland magac weyn ku dhex leh. Waxaana madaxweynaha Somaliland kulankaasi gaarka ah ee ula yeeshay ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka warshadaha Abiib Diiriye Nuur, wasiirka boosaha Maxamed Jaamac Abgaal, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, agaasimaha boosaha iyo isgaadhsiinta. Halkaasi ugu horeenba ka hadlay Marwo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah haweenka ugu magaca weyn bulshaweynta reer Somaliland ee inta badan shacbiga reer Somaliland qadarinta gaarka ah u hayaan, iyadoona halkaasi madaxweynaha Somaliland uga mahad celisay kootada uu haweenka ugu xidhay in ay ka helaan kuraasta dalka ugu sarraysa.
Iyo farxad weyn ba ii ah inaad maanta na qaabisho ood qaabisho dadka wanaagga la raba waddankeennan Somaliland. In badan baad usoo kifaaxday, rag baa kula kifaaxay, haweenna way kula kifaaxeen, waayo dalkaa aada u halgamaysay way ku wada nool yihiin. Waxaa la yidhaha waxa umusha u dana ayaa dee ilmahana u dana. Waddankeenna waxaa u dana inagoo gacmaha is haysana oo rag iyo dumar iska caabina danaha iyo dhibaatooyinka inala gudboonaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada haweenka ee Nagaad, gudoomiyaha daladaha Somaliland iyo sidoo kale Doctor Maxamed Aw Aadan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii saatan.
Ogolaaday dumarka inay baarlamaankooda ka qayb galaan iyo golayaasha kale. Waxa weeye arrintan waa aanu soconnaa, aanu muddo imika ugu jirnay oo Nagaadna noo ahayd aynu hogaaminaysay. Waxa weeye waa arrin qaran.
In dumarka saami go-an laga siiyo kuraasta doorashada baarlamaanka inagu soo socota. Waxaanu mar kale kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne, mar walba saaad ugu furan tahay civil society-ga, annagoo ku aragna inaad tahay madaxweyne fahamsan cududda civil society-ga iyo saamaynta ay ku leeyihiin bulshada.
Waddan inala mid ah oo haweenka siiya kootada 56%. Madaxweynahaasi wuxuu ugu talagalay oo uu siiyey maadaamay haweenka ku bateen. Haweenku mar kasta waxay taageeraan go'aamada madaxweynaha. Marka waxaan filayaa inta ka qayb qaadata inay noqon doonaan kuwa mar walba mooshinka madaxweynuhu soo dhigo ogolaan doona. Markaa madaxweyne ku badsa haweenka golaha wakiilada.
Intaasi kadib isaguna uga mahad celiyey dhambaalka hambalyada ay u sidaan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan.
Haweenku u leeyahay qaranka iyo waxay ka yihiin isu tilmaami mayno, inay xaq u leeyihiin inay qayb kasta oo nolosha dalka iyo hogaaminta dalka iyo siyaasadiisa qayb si buuxa uga qayb galaana waa mid aan mugdi ku jirin, aan muran ku jirin. Haddii dhaqankeenu la yimid, siyaasadeenu la yimid, marka siyaasadda isu taagiyo in la yidhaahdo reer hebeloo ay nin iska soo saaraan reerku, marka cid baarlamaanka loo dooray wax loo dooranayo waa iska dee wax uun kolley uun soo jireen ahaa dhaqankeena kusoo jiray. Laakiin dee dadku horu maraya, bulshada hore u socotaa, ummaddu hore u kacaysaado, dee wixii wax iska bedelaan. Maanta dumarkeenu awalna marka hore nolosha qaybteeda weyn bay ka mid ahaayeen. Maantana dee siyaasaddii iyo dunida way nagu eegaysaa, way nagu imtixaamaysaa. Dee siyaasadana dee idno kale midho baa kuwa jiro oo aynu taariikhda ku garana, muxuu ahay, aqoonta ay ku leedahay, ictiraafka dunida ka haysatay, waxay kusoo bartay aynu ka wada ognahay. Dee dumar badan oo wax ku oola oo wax tari karaya oo ragga ka aqoon badan oo ka tacliim badan oo ka aqoon badan oo ka experience badan baa jira. Marka maanta waxay ila tahay muran kuma jiro, mugdina inaga geli maayo ahmiyadda ay dumarku siyaasaddan u leeyihin. Marka in koota la siiyo iyo in wax loo qabto, in hore loo mariyo, in xaqooda la mariyo, intaba waa waajib dowlad, madaxweyne kasta iyo dowlad kasta iyo kulliga ina wada saaran weeye. Marka insha Allahu tacaala hawshaas hawlan ka wada howlgallo oo ka wada shaqeyno ayay noqon doontaa, mid ay meel uga soo wareejisa ay noqon doontaa. Ilahina waxaan ka baryaya inoo guuleeyo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dadaalka aynu ku jirro waynu wadi doonaa. Dumarku muxuu ahay qaybta ay leeyihiin kuwataa la siinayana miduna ka wada howlgelina weeye insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Gabagabadiina waxay halkaasi ku guddoonsiiyeen madaxweynaha shahaado sharaf ay ugu maamuusayeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.